Musharaxa u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jubbaland, Xildhibaan Cabdirashiid Xidig, oo ka soo laabtay magaalada Kismaayo, ayaa shir jaraa'id ee Muqdisho uu ku qabtay wuxuu kaga hadlay sidii ay u dhici lahayd doorasho loo siman yahay oo cadaalada, taasi oo ka hirgasha Jubbaland. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe oo shirkiisa jaraa'id ka qayb galay ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimo dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta dib ugu soo laabtay Muqdisho ayaa warbaahinta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kula hadlay, wuxuuna ka warbixiyey socdaal uu ku tegay magaalada Kismaayo, isagoo ugu horreyn shacabka Kismaayo uga mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ay u sameeyeen.
Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan aada ugu mahadceliyo Ilaahay baa mahad oo dhan iskale, laakiin shacabka reer Jubbaland qiimaha badan ee isugu jira dhammaan qaybaha bulshada, hadday yihiin haweenka, dhallinyarada, odayaasha dhaqanka, ciidamada qalabka sida iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Soo dhoweyntii iyo muddadii aan joognay sida ay noola wadaageen fikiradooda iyo talooyinkooda iyo caqligooda iyo maxaan ku idhaahdaa xaaladaha jira.
Ujeedka safarkiisa Kismaayo ayuu musharaxu sheegay inuu bilow u ahaa diyaargarowga ololaha doorashada.
In kambeynkaygii, maadaama aan ka mid ahay murashaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, in aan murashaxnimadaydii aan hawsheedii guda galo iyo kambeynkaygii, taasoo run ahaantii xilligan ay tahay in loo wada diyaar garoobo doorashooyinka heer parliamentarian oo Jubbaland iyo heertii madaxweynaha, kursiga madaxweynaha oo isku xiga. Dabcan broseskooda uu hadda bilaabanayo.
Cabdirashiid Xidig ayaa sheegay in kulan uu la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wuxuuna sheegay in madaxweynuhu uu kala hadlay sidii doorashada ay u noqon lahayd mid daahfuran oo dhacdo wakhtigeeda.
Waxaan kulamo kala duwan la qaatay qaybaha bulshada, waxaan kulamo kala duwan la qaatay odayaasha dhaqanka, waxaan kulamo kala duwan la qaatay cid kasta oo ay ahayd in aanu kulanno ama ka wada hadalno xaaladaha taagan, oo uu ku jiro madaxweynaha hadda talada haya, Mudane Axmed Maxamed Islaam, oo aan filayo inuu ka mid noqon doono ama sida la qiyaasayo murashaxiinta tartami doona. Waxyaabaha aan ka wada hadallayna waxaa ka mid ah sidii doorashadu habsami ugu socon lahayd, sidii bulshadu uga wada qayb qaadan lahayd, sidii deganaan iyo amni iyo maxaan ku idhaahdaa si daahfurnaana doorashadaasi ugu dhici lahayd, lagu tartamo, ciddii Ilaahay u qoro ee ku guulaysataana ay xilka qabato oo lagula shaqeeyo.
Odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada 75-ta ah ee matali doona shacabka Jubbaland ayuu ugu baaqay.
Dabcan 75 xildhibaan baa wax dooran doonta. 75-taa xildhibaan waa in ay soo xulaan odayaasha dhaqanku, aanay dhicin faragelin meel kale ka timaada, ama maamulka ha noqoto ama meel kale ha noqoto, in aanay wax faragelina dhicin. Odayaasha dhaqankana looga baahan yahay inay u soo xulaan baarlamaanka dadkii u matali lahaa shacabka reer Jubbaland.
Si ay u dhacdo doorasho xalaal ah ayuu musharaxu waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga wada tashado nidaamka doorashada.
Doorashadu ma aha maalinta codku dhacayo, doorashadu waa broseska. Broseskaas in la hagaajiyo, cid walibana ay ka qayb qaadato, process la og yahay iyo roadmap la wada og yahay oo laisla og yahay oo aan maxaan ku idhaahdaa mugdi ku jirin oo cid gaari ayna gaar u samaysanin, in miiska la soo saaro oo kaa lagu wada shaqeeyo. Guddigii doorashada iyo xuduudaha in deg deg loo magacaabo, iyadoo laga wada tashanayo oo maamulka maxaan ku idhahdaa Jubbaland, gaar ahaan madaxweynaha hadda talada haya iyo murashaxiintu ay ka wada tashanayaan in guddigaasi la sameeyo.
Musharaxa ayaa sidoo kale sheegay in safarkiisa uusan ku ekaan doonin magaalada Kismaayo oo uu tegi doono qaar ka mid ah magaalooyinka dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaan rabaa inaan sheego in safarkaygu aanu ku koobnaan doonin magaalada Kismaayo, caasimadda ku meel gaarka ah, ee aan tegi doono intii suuragal ah dowlad goboleedka Jubbaland.
Musharax Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaan weydiiyey walaac qaar ka mid ah musharaxiinta Jubbaland ay ka qabaan faragelin lagu sameeyo doorashada.
Walaaca murashaxiintu qabi karaan waxaa ka mid noqon kara in doorashada faragelin ay ku timaado, dhinac kastaba ha ka timaadee. Waxaana taa loo baahan yahay odayaasha dhaqanku inay iyagu soo xulaan xildhibaanadii matali lahaa beelaha.
Cid kalena aanay u soo xulin, cid kalena aanay faragelinin, cid kalena aanay wax u yeedhinin, ama maamulka ha noqdo ama cid kale ha noqoto.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.